Waxaana wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada barnaamijka muuqaalka ee VOA, qayb ka mid oo idinka imaanaysa magaalada Columbus ee gobolka Ohio, oo aan howl shaqo ku joogo, islamarkaasina lagu qabanayay tartanka ciyaaraha Soomaalida oo dhowaan lasoo gabagabeeyey. Inta ay tartankaasi ciyaaruhu socdeen ayaa waxa ay suuro gashay inaan waraysi la yeesho mid ka mid a xidigihii ugu caansanaa Soomaaliya, isla markaasina berisamaadkii garoomadii magaalada Muqdisho wacdaro ka dhigi jiray. Ciyaaryahankan oo la yidhaahdo Maxamed Ismaaciil Cali, hase ahaatee dadkii berigaa ciyaaraha ciyaari jiray ay u yaqaaneen Sitey, ayaa marti igu ah barnaamijka. Waan jeclahay barnaamijka muuqaalka ee VOA inaan kusoo dhoweeyo, islamarkaasina waayihiisii iyo berisamaadkii ciyaaraha, xulkii qaranka ee Soomaaliya iyo kooxdii Horseed uu ciyaari jiray, wacdarihii ay dhigi jireen inaan ka waraysto. Maxamed Ismaaciil oo ila fadhiya ayaan jeclahay barnaamijka inaan kusoo dhaweyo. Maxamed, soo dhowo.
Maxamed, aad baa umahadsantay. VOA, aad baa umahadsantihiin, waa dhowahay. Thank you very much.
Aad baan kaaga mahadnaqaynaa waktigaaga inaad qayb naga siiso, adigoo halkan u yimid inaad ka qayb gasho ciyaarihii toddobaadka Soomaalidu halkan lagu qabanayay. Maxamedow, waxaad ka mid ahay dadkii lasoo casuumay ee barnaamijkan ciyaaraha kasoo qayb galay. Dabcan abaalmarin baa lagu siiyey lagu xushmaynayo waayihii ciyaaraha Soomaaliya ood ciyaari jirtay. Bal intaynaan taariikhdaadii iyo berisamaadkii ka warramin, bal iga warran safarkii aad ku timid Columbus, Ohio, kasoo qaybgalkaaga ciyaaraha iyo dabcan sidaad u aragto in sumcaddii qaranka Soomaaliya iyo kooxdii Horseed aa usoo hoysay in lagu abaalmariyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maxamuud, aad baa umahadsan tahay adiga cameramankaba VOA, fursadda qaaligaad siiseen in ummadda Soomaaliyeed, bahda sportiga guud ahaan, in aan kala hadlo amba codkayga amba muuqaalkayga arkaan oo dadkii way kaloo muddo badan baa isku kala dambeysay. Haddaan dib ugu soo noqdo su-aashaada oo ah martiqaadka, horta aad baan ugu mahad celinayaa guddiga qabanqaabada, Bashiir iyo gruubkiisa, staffkiisa, Geelle, Bashiir Geelle, martiqaadka ii fidiyay. Runtii UK baan degan, London baan ka imid, waxaana uga imid in ciyaaraha kala qayb galo. Farxad baana ii tahay runtiina kala qayb galana markii ugu horreysay aan imaado USA guud ahaan iyo magaalada quruxda badan oo maanta aan wada joogno, Columbus, Ohio, inaan ciyaarahaas aan kala soo qayb galo. Farxad baana ii tahay, waana ku faraxsanahay, waana ugu mahad celinaya weliba siday ii sharfeen, amba martiqaad ha noqoto amba xafladdii xalan wada joognay abaalmarinta ay igu abaalmariyeen. Runtii meel qaali bay iga joogtaa, meel fiican baana dhigayaa oo ubadkayga iyo nolosha dambe inay arkaan.
Aad iyo aad. In la arko.
Waana wax fiican runtii, waa waxaan ugu hambalyaynay, sababta waxay tahay haddiiba ay dareensan yihiin inay jiraan ciyaartooy hore oo waddanka usoo dheelayay, inkastoo dee dagaala iyo waxaa, haddiiba ay og yihiin ambana og yihiin anigii wixii la mid ah, horta waa wax guul baan
Aad iyo aad. Aad baad umahadsantahay. Waxaan rajaynayaa in ay barnaamijkaas quruxda badan oo ciyaartooydii hore lagu xusayo ay dabcan sanadaha soo socdana ay sii wadi doonaan, inkastoo kulamo badan oo aan joogay rag adiga kulamida ama waayahaagii ciyaari jiray sidoo kale la abaalmarinay. Maxamedow, waayahaagii barisamaadkii ciyaarihi ayaanu noqonay, waayo dhalinta maanta banooniga ciyaarta intooda badan ma aanay joogin beriga. Kuwa sportska weli ka warhaya waxaa laga yaabaa adoo garoomada ku jira inaanay ku daawanin. Waxaan doonayaa marka dadkana daawanayn xusuustaasi aan inta badan uga sheekayno. Adigu ciyaaraha kubadda cagta ee gormaad kusoo biirta maad bilowda?
Horta qof kasta oo kubadda ciyaara yaraan buu ka bilaabaa, xaafadaha, bacaadka, meelaha ka mid ah. Laakiin officially haddaan eego, kooxda Horseed waxaan kusoo biiray dabayaaqadii 1974-kii. 75-kiina dee officially waxaan ka mid ahaa dadkii kooxda ku tashanaysay kooxda qaranka markaan lii magacaabay. Markii dhowr ciyaarood baan ciyaaray, kooxda qaranka Soomaaliyeed baan ka mid noqday, inkastoo dad iga waaweyn ay joogeen kooxda u ciyaareen, anigana in yaroo markaas madaxa la soo kacay. Runtii iyaga laftooda, weliba kooxda Horseeda, dad badan oo iga waaweyn baa joogay oo iga waaya aragsan.
Yaa ka mid ahaa beriga?
Qaranka waa badan yihiin.
Yaad ka xasuustaa?
Cabdikuus, Jilaani Khaliif, Scott Killer, waa badnaayeen, ciyaartooy badan baa joogay oo runtii anigu aan ka faa'iidaystay. Sababtu waxay tahay waa dee qof kaa weyn oo kaa farsamo badan, kaa waaya aragsan, oo adigoo yar aad la kulantay, in ayaga aad wax ka eegtid, in iyaga aad ka faa'iidaystid, inay iyaga ku abaabiyaan, in iyaga aad hadalkooda dhegaystid. Saas awgeed nasiib waxaan u yeeshay koox aad u weyn, koox aad u adag oo weliba horyaalka marka waddanka ahaayeen marka anigu aan kusoo biiray, in aan iyaga lafteeda aan ka faa'iidaystay runtii waa la sheegaa.
Waa gartay. Kooxda markaad kusoo biiraysay marka, dabcan waxaad ii sheegtay in aad kooxda Horseed ay ahayd koox aad jeclayd yaraantaadiiba. Maxaa ku jeclaysay Horseed?
Waxay jeclaysiiyey nin aan walaalanahay oo iga weyn ayaa kooxda u ciyaarayay. Runtii Isaga keliya maahan, ciyaartooy badan oo isaga la mid oo asxaabtiisa ah ayaa meel baan ku wada dhalanay, isku meel baan ka wada yimaadeen. Saciid Ducaale uu ka mid yahay. Kooxda inta badan Yaman bay ka wada yimaadeen kooxda inta u ciyaarisay. Kalgacaylka waa u qabay anigoon kooxdaba imaninba.
Aad iyo aad.
Oo de markan joornaalada Xidigta Octoobar iyo raadiyaha iyo markay ciyaarayaan ciyaaraha horyaalka waddanka amba ciyaaraha dibadda markay dheelayaan, dadkaas wada dhegeysanin baan ka mid ahaa.
Aad iyo
Marka qalbigeyga markaas uu galay kooxda ay gashay.
Aad iyo
Riyadeedina Ilaah waa ii aqbalay inaan maalin maalmaha ka mid ah.
Maalintii kugu horreysay ood garoonka u gasho kooxdii aad taageersaneed ee Horseed, aad maaliyad u xirato, garoonkii la joogo oo lagu sacbinayo, dareenkaaga maalintaas siduu ahaa?
Dareenkeyga wallahi hadda ma sheegi karo saan ahaa. Nasiib wanaag, weliba maalintii ugu horreysaan u ciyaaray inaan saddex gool aan koox hadda mar kooxda inaan magacaabo si aan liigu soo magacaabin.
Waa u baahanaa inaad magacaabo.
Laakiin in saddex gool galabtaasaan ka dhaliyey.
Kulankii ugu horreeyey.
Waxaa kulanka ugu horreeyey.
Oo hadda saddex gool in la dhaliyo ciyaaraha kubadda agta waa waxa ugu adag oo ciyaartoyga inuu helo ma sahlan.
Waa waxa waxa ugu adag, Bacdama dad iga waaweynna ay joogaan, inan yaroo firfircoon iska ahaa, wixiina jecel, wixii haddaad jeceshahay waa gooni weeyaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ilaahayna waa i waafajiyey.
Waa gartay. Kooxdaas aad ka badiseen, dadweynaha inaad u sheegtaan jeclaan lahaa oo aadan qarin.
Kooxda waagaas waxaa la odhan jiray Fiat, markii dambena Wagad baa loo bixiyey.
Wagad baa loo bixiyey.
Kooxda Fiat bay ahayd.
Aad iyo aad. Markaas waadna ka badiseen.
Waana ka
Muddadii aad u ciyaaraysay kooxdan Horseed, goormaad waxaad ii bilowday in waxaad ii sheegtay inaad bilowday sanadkii 75-tii aad si toosa garoonka usoo gashay. Ilaa meeqa sanaad la joogta kooxda?
Kooxda waxaan la joogay ilaa iyo 80-kii dabayaaqadii.
Ilaa 80-kii.
Horyaalka ugu dambeeyey.
Meeqa koob baad qaadeen intaas?
Intaas waxaan qaaday wixii horyal waddanka lagu ciyaaray dhan waa qaaday.
Adinkaa qaadeen?
Annaka qaaday, koox kale ma qaadan.
Aad iyo aad. Kooxdiinan Horseed waxaa jira magac ay taageerayaashu aad u isticmaali jireen oo dadkeenii Dambeena soo gaaray, Caawiyo Maalin Horseed.
Caawiyo Maalin. Horseed, ah.
Maxay ku baxday sheekadaas?
Nin kooxda jecel oo difooso ah oo markaas kolleyba annaka dadka dad aan qof aan jecelnahay buu ahaa, isna kooxdu jeclaa, laakiin qof naafuu ahaa oo macnihii gaariga lagu wado oo dadkii markaas noolaa amba dadkii ciyaartoydii waqtigaa joogtay amba dadkii daawanay difoosayaalka amba maamulka bahalka lagu waday, baabuur walba wuxuu leeyahay number taarguu leeyahay. Taargadiisa waxay ahayd afka hore ee lugahaas meeshuu dhigto waxaa ku qornaa "Caawa iyo Maalin Horseed".
Horseed.
Ayaaba ku qoranba. Marka
Marka sidaasaa magacu ku hirgalay.
Magaca saasuu ku hirgalay. Ninkaas aan runtii maanta waa naga hooseeya. Ilaah u naxariistaan leeyahay.
Aad iyo aad.
Nin waxoogaa qaali nagu ahaa ayuu ahaa.
Oo sumcaddii iyo magacii uu abuuray uu ka tegay ayaa ilaa maantadan taageerayaashii Horseed ay isticmaalayaan oo adeegsanayaan.
Aad buu u jeclaa. Wallahi Weliba wuxuu isbitaal wuxuu ku dhex jiray isbitaalka Martini. Wuxuu noogu iman jiray xerada Horseed. Ninkii yaqaana Xamar, isbitaal Martini, xerada Horseed waxaa u dhexeeya dheer oo dhex weliba Warshada kookada iyo marka shinama baashinimada ilaa iyo tarabuunka inta la fuuliyo waa buur bay ahayd.
Isma dhow. Aad iyo aad.
Wiil baa ku riixi jiray. Markii dambena runtii waxaan u diidanay haddana in dib loo lugeysiiyo baabuur Xaaji 50 annakoo badan kooxdoo dhan inta qaadno waxaan Gaarigaan saareen si loogu celiyo iskalgacayl inuu qabo inuu tababarkeena xitaa uu daawado.
Saari jirteen. Adinkuna kalgacaylkii baad u guda jirteen.
Kalgacaylkan waa, maasha Allah.
Muddadii aad u ciyaaraysay, dabcan taariikhdaadu way dheerta, waxyaabo fara badan iyo waqti badan ayna u baahantay dabcan in looga warramo, laakiin qaybaan kasoo qaadqaadanayna si bulshadu ay wax uun kaga ogaadaan wixii waaye idin soo maray. Qarankii baan u tegi doonaa iyo kulamadii aad ciyaarta kuwii ugu xiisaha badnaa. Kooxda Horseed inta aan la joogno, kulamadii kuugu xiisaha badnaa oo aad ciyaartaan oo aad marka aad xusuusataan maankaaga aan ka go'in haddaad ii sheegto.
Kooxda Horseed ciyaaro badan baan usoo ciyaaray oo aad u badan. Waatan ku lahaa intaan ciyaaray horyaalka waddanka socdo dhan annagaa qaadanaynay. Dee minis waxa waye ciyaaraha kooxda markay ku guuleysato ciyaaruhu aad bay u badan yihiin oo weliba ku qaadatay horyaalka. Marka haddaan kuusoo koobo
Kulankii adiga maskaxdaada aan ka go'ino markaad gurigaaga joogto aad xasuusato.
Oon aad u xasuusto, weliba sanadkii koobkii ugu horreeyey, horyaalkii ugu horreeyey aan qaadano, anigana aniga ahaan igu horreeyey. Dee qofku markuu koobka championka ugu horreeya tahay wuxuu ku leeyahay qiimo gooniyu ku leeyahay.
Aad iyo aad, aad iyo
Kooxda Dekedaha oo markaa ciyaartooy reer iswada laleeg oo fiican bay ahaayeen. Waxay socotaba hal dhibic bay naga horreeyeen. Nasiib wanaag ciyaartii ugu dambeysay annaka iyaga isku harsaneenba. Waxay kale waa dhamaysteen, waa tii ugu dambeysay ee horyaalka Soomaaliya. 76-kii baan ahayd. Hal dhibic baana naga horreeyeen. Habeen Ramadaana ayaan annaka iyagii Stadio Conisnalka naloo shiday.
Waxay chance ku lahaayeen inay naga badiyaan iyo inay draw nala galaan.
Si ay koobka qaadaan.
Labadaaba Horyaalkii ku qaataan.
Aad iyo aad.
Waayo hal dhibic bay naga horeeyaan. Mar kastaba haddii draw noqono, meeshii dhibicdii waa naga horeeyaan, haddii badiyaanna iska badaa. Marka annaga chance keliya aan haysano waxay ahayd inaan ka badano.
Aad iyo aad.
Halftimeka hore, first 45 minutes, Maxamuud, waxay ku dhammaatay draw. Waxaan haysanaa 45 daqiiqo.
Warwar baa bilowday.
طبعا waa waqtigina waa socdaa, iyagana waqtigu waa ku culusiya, annagana aad buu waqtiga noogu dheereynaya. 45 minutes waa inaan badinaa, waayo xal kale ma leh, draw waxba kuma Waa in laga badiyo, inta draw galihina laga badiyo.
Waxaad qaadan kartaan maaha. Aad iyo aad.
Marka waqtigaa nagu socdo, waa dadaalnay, waa rafanay. Alxamdulilah, ilah waana waafajiyey. Gool baan doonaynay inaan maalintaas laba gool uga badin, 2-0 aan uga badanay.
Laba gool Aad iyo aad.
Horyaalka saasaan ugu qaadanay. Ilaa hadda iyaga ciyaartooyga waqtigaa ciyaaraya kooxda Dekedaha markii la weydiyo waxay dhahaan ciyaartaasaan noogu Anigana ciyaartaas igu fiicnayd runtii, qiimo weyn oo lama iloobaana, anoo yaraa oo kooxda marka horyaalka ugu horeysay tahay iyo koox draw looga qaadanayo, in kooxda horyaalka looga qaadanayo oo haddana last 45 minutes amba last 30 minutes ugu dambeeyey laba gool dhaliyey.
Aan noogu xumayd. Adinkana Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Habeenkaan uma seexan kulley.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Labadaa gool wax ma ku lahayd?
Labadaa gool maya, maantaasaan waxba ku lahayn.
Waxba kuma aadan lahayn. Laakiin kooxdii baad ka ahayd ka mid kooxdii ciyaaraysay. Maxamedow, dhinaca haddaynu soo aadno ciyaaraha bariga iyo bartamaha Afrika ayay kooxdu aad uga qayb geli jirtay. Soomaalidana baraha ku yaala oo laga warrama waxaa ka mid ah koobkaas inaanay weligood ku guulaysan. Kulankii ugu adkaa aad ciyaarteen oo ay ahayd inaad ku guulaysataan, maxaa idinku dhacay kulanka?
Wuxuu ahaa ciyaarahaas waxaa lagu qabtay Dar es Salaam baa lagu qabtay, waddanka Tanzania caasimadeeda, iyo gobol kale. Laba group baa la kala ahaa. Adigu uun kooxda Horseed, annagoo ah horyaalka markaa Soomaaliya matalayna, ayaa ka qayb gelinay. Kooxdana runtii aad bay u diyaar garisneyd, aad bay u fiicnaayeen, ciyaartoy aad u waaweyn bay ahaayeen oo isla jaan qaaday. Maalintaas waxaanu galnay finalka, Maxmuud, ciyaarta gabagabadii finalka. Koox Soomaaliyeed oo markaas final gasha bariga bartamaha Afrika horta wax sahlan maaha runtii.
Aad iyo aad.
Dowlado badan bay ahaayeen, dhowr iyo toban wadan baanu ahayn oo naga population badan, naga dad badan, naga wanaagsan runtii. Laakiin runtii kooxaha badan oo KCC ay ka mid tahay, horyaalka Uganda, horyaalka Tanzania, Zanzibar horyaalkeeda, horyaalka Malawi, kuwaasoo dhan waa ka wada badanay. Semi finalkiina KCC baan ka badanay oo ah Kampala City Council, so wadamada Soomaalida wada yaqaanaan, ayaan semi finalka aan kaga badanay magaala Tanga la yidhaahdo. Saasaan final kusoo baxnay. Waxaan la ciyaaray koox Kenya finalka. Awooddaas waa ka awood badnay runtii ciyaar ahaan. Xitaa shacbiga waddankaa ku nool waqtigaas amba ciyaaraha daawanayay waxaa lagu wada hadlayay waabay badinayaan, imsay ku badinayaan.
Saadaashu idinka Ay, maxaa dhacay?
Saadaashooda, wallahi alcadiim. Yani ma shan baa ma lix baa imsay uga badinayaan, sababtoo ah kooxda aad bay u fiicneed, aad iyo aad bay u fiicneed. Laakiin de wixii qoran unbaa qoran, wixii xagga rabbilcaalamiin ka qoran ayuunbaa
Meeqaa laidinkaga badiyaan kusoo ciyaarta?
Weliba markii bilaabmatayna gool baan ku dhalinay, annagoo gool ka horeynaya laba gool ay naga dhaliyeen. Ciyaarta nasiib daro
Ay ayaa laidinkaga badiyay.
inay 2-1 nooga badiyaan. Kaalinta labaad baanu galnay, oo dee kaalinta labaad laftiisa ma xuma, laakiin qofku markuu final imaado wuxuu jeclaan yahay qaado.
Lafteeda, inuu kaalinta koowaad. Waa gartay. Dhinaca qaranka haddaynu aadno marka, kulamo badan baad qaranka dabcan aad u ciyaartay oo muddadii aad garoonka soo gashayba durbuba qarankii baad hore ka gashay. Kulamo badan baa dabcan muddadiiaas aad qaranka Soomaaliyeed aad usoo ciyaartay. Kulamo badan baa maskaxdaada ka go'in oo guulo ahaa, kuwo guul darrooyin ahaa, laakiin waxaan ogahay mid baan weli aadan iloobin oo mar kasta aad xusuusato, aad tidhaahdo maya, sidaa ma ahayn. Dabcan mana ahayn guul darro ka imaanaysa ciyaartiina ee si kalaa wax u dhaceen. Bal ciyaarta haddaad nala wadaagto.
Ciyaaraha horta sad u sheegtay waa badnaan, Maxmuud, laakiin ciyaarta oo finalka Jaamacadda Carabta lagu qabtay, weliba caasimadda Soomaaliya Muqdisho, kooxaha badan baa kasoo qabilo Jaamacadda Carabta. Waxaan socnaba aduu ciyaarta kama dambaysa aan soo baxnay annaka iyo kooxda Ciraaq. Isku groupna waanu hayn weliba bilowga hore, isku group baanu hayn. Waxaanay ku dhammaatay qaybtii hore draw bay ku dhammaatay. Anna isla annakii baa wax isku soo baxnay haddana finalka annakii.
Ciyaartii Finalka.
Waxay caddaynaysa labada kooxood isku qayb tahayn inay kooxaha kale ka awood bateen.
Badnaayeen.
Dee Istaada Muqdisho, maasha Allah, oo 40,000 oo Soomaali joogta, caasimadeeniya, garoonka Istaada Muqdisho laftiisa 2 sano uu dhisnaa markaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u malaynaya sawirada qaar baan hayaayo, biraha nalalka ayay qaarkood saaran yihiin si u buuxeen Si u buuxeen.
Sida loo camiray garoonka. Aad iyo
intii noqotay iskaba daa. Nasiib daro laakiin, Maxmuud, Koox waana laga badiyey. Koobka kooxda Ciraaq ayaa hantisay. Mana naga awood badnayn, laakiin xoogaa technical problem baa dhacay. Ciyaartooygeena ka mida weliba aada u fiican oo akhlaaq badan ayaa maalintaas xoogaa gacan qofka ka fakatay.
Calaamada guduudan loo taagay.
Saas awgeed baa laga bixiyey garoonka. Waxaa la siiyey, waa taqaanaa, direct haddii gacan bay sheekadu noqoto, waxa waye yellow iyo yellow card ma laha amba jaallaha la sheego.
Aad iyo aad.
Toos waxaa loo siiyey kii baa la siiyey.
Roosaa hore looga taagay. Aad iyo aad.
Ciyaartana waxaa ka dhiman 75 daqiiqadood oo -1 ah, waad garan kartaa kooxa isku awood tihiin oo qofna kaa maqan yahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Rag u jabay baad noqoteen.
Ha, marka waxaan noqonay qof labada baal baal baa naga maqan. Marka saas awgeed baa anoo jeclaa inaan ku guulaysano, laakiin kaalinta labaad lafteeda ma xumayn.
Aad iyo aad. Ayadaan saalanay.
Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Waa garta. Maxamed, waa soo gabagabaynaynaa barnaamijka. Dabcan ciyaarihii aad waayaha ciyaarayseen ee barisamaadka, Soomaalidu ilaa iyo hadda ciyaarihii kubadda cagta way ku jiraan. Inkastoo sida la sheego sanadihii u dhexeeyey 60kii ilaa 70kii la tilmaamo xilliyadii ugu wanaagsanaa kubadda cagta Soomaaliya inay ahayd wixii ugu wacnaaba. Hadda oo aynu joognana oo adigan ciyaarihii kubadda cagta uga soo qayb galay ee waddankan Maraykanka, Soomaali fara badan baa qurbaha timid oo kubadda weliba dhulal ku wanaagsan ciyaarista kubadda cagta oo sida waddanka Ingiriisku aad joogtay ka mid, laakiin sooma baxaan ciyaartooyda Soomaalida. Wadamada kale Afrikaanka ciyaaryahano badan oo English Premier League oo kale ka ciyaara ayaa la arkaa. Maxaa helay Soomaalida? Waa maxay dhibaatada ciyaartooyda Soomaaliyeed haysata?
Maxmuud, waa runtaa sheekadan waxay sheegto waa wax dhaca weeyaan. Waxay la tahay walba way adag tahay in la helo anoon yani aan yani in qofka tafaa'ulu Ilaahay, dad muslim baan nahay, mar kastaba dhinaca fiican baa la eegaa, laakiin dhinaca fiican lafteeda wadday leedahay loo maro. Maxmuud, Soomaaliya, Soomaalida qurbaha joogta iyagun baa isla ciyaara oo ummadda kale ma dhex galaan. Yani asbaabaan kuu sheegaya. Liigag baa jira oo Ingiriiska hadda haddaan ka hadlo waddankan deganahay, liigag baa jira Saturday Sundayga la ciyaaro oo xaafadaha gudaheeda oo kooxaha ay ciyaaraan. Ciyaartoyda Soomaaliyeed maba tagaanba, ma tagaan, kama qayb galaan. Waxaad arkaysaa wiilkaaga waxaa laga yaabaa amba Sabti buu ciyaaraya amba Axad buu ciyaaraya, inuu qoyskaas aabihii iyo hooyadii markaan tago aan ciyaaraha marka qaarkood soo daawado, maalintaas program kale ma laha. Waxaan sheegaya familiga inankaa yar bay wadaan oo 10 jirka ah, 10 jir baan ka hadlaya, 9 iyo amba 10 jir ah. Garoonkaasay keenayaan, cabitaankiisay u wadaan, lacag bay bixinayaan fee weliba. Liigaasu inanka yar ka qayb gelaya, liiga uu ka qayb gelayo dilaalin oo dhan meeshay joogaan, ogow, oo kooxahay soo direen. Meesha kooxa badan baa ka taagan, waa professional, dad lacag qaata weyn, dad bay soo dirayaan oo liiga ka qayb galo, ciyaaraha daawada, macallimiina. Markay arkaan ciyaartoyda yaryar ee 10 jirka oo wada ciyaaraya liigagaas, dadku ishorta isku awood maahan, Ilahay isku mid kama wada dhigin. Qof baa iska jeclaanaysa adoon aqoonin marka daawad in yar 10 jira habka macnihii farsamadiisa, habka uu qabanayo, habku baaska, habka uu la socdo, kuwa da'diisa oo la ciyaaraya waxaad arkaysaa inuu dadka qaarkood ay ka fiican yihiin kuwa kale. Waa hibe Ilaahay uu siiyey, waa 10 jir, cidna waxma barin. Dadkaasoo kale ay la baxaan. Waxaa arkaysaa ina Soomaaliya kula oranayaan baan la kulmay, wuxuu ku leeyahay ninkan Liverpool u ciyaara isku iskuul baan ahaan jirnay, isku kalaas baan ahaan jirnay, 200,000 oo wiigay qaadanaya maanta, wiilkan wax ma hayo, kubaddina wada ciyaari jireen.
Marka waa in carruurta lagu bilaabo.
minis wadadeedii Jidkeedii baanu marin.
Aad iyo aad.
Marka hooyooyinka amba waalidiinta waabay ka baqanayaan wiilka inay meesha ay geeyaanba, markuu weynaado banaanka usoo baxaya. Kuwa kale waxay nooga fiican yihiin 9 jir baa lagu aaminaya, way geynaysa, gacanta la hayaa, waa la soo celinaya.
Marka waa in Waa in waalidku ay ubadka waqti geliyaan oo haddii wayna ciyaarsiiyaan.
taasaa keenaysa.
Hadda waalidiin badan baan arkaa oo garoomo geeya, laakiin meel saxan meesha saxan
Waa ciyaarsiiyaan, dee meel Soomaali dhexdeeda, Soomaali dhexdeeda wax ma cid ku iman mayso. Waa in liiga la geeyaa oo ka socda magaalada, meelaba xaafad walba ku socda.
Waa gartay.
Maaha xitaa marmarsiin ma jirto la yidhahdo meesha la geenaya xaafadeena way ka fogtay.
Aad iyo Waa gartay.
Maahan xaafad, waa local. Qolo kasta local
Ugu dambeyntii waa soo gabagabeynaynaa. Su-aasha ugu dambaysa aan ku weydiinaya, waxaan barnaamijka ku bilaabay in Maxamed Ismaaciil Cali lagugu naanayso Sitey, oo Soomaali fara badan oo ciyaaraha daawatay berigaad ciyaaraysay kuwii ku jiray magacaanka aad ku ahayd oo lagu yaqaanay uu ka ahaa. Magacaasi muxuu ku baxay?
Wallahi anigu waxay la tahay kolleyba magaca wuxuu ka socda kooxda Jenyo oo marka annakaan ahayn derby aan ahayn ama kaalinta koobaad marka qaadanayna kaalinta labaad Nooxa kooxaha ugu waaweyn.
Si fiican. Aad iyo aad. Labada kooxood iska soo horjeedeen. Aad u xafiiltantaan.
Waaba derby, waa kooxaha kooxda nagu xigtay bay ahayd runtii.
El Clasico.
Hay marka sidii oo marka ciyaareen Barcelona iyo Real Madrid oo kale ayaan isku ahayn.
Iyo Real.
Marka in yaroo fudud baan ahaa, yani sidii Adiga waxaa la yidhi Mascade sidii muskoo kale baa sarfin ayaan aad baan u fududaa.
Cagwareejiska. Ronaldinho. Aad iyo aad.
Marka runtii tababar badanna waa qaadeen, mana daaleen. Marka saasay odhanayeen Manoogto.
Sitee Manogto oo intay subaxdii magaaladii ka baxda, galabtiina soo noqonaysa.
Ah, hey, marka nin aan istaagin oon daalayn ba ayaan ahaa waqtigaas.
Aad iyo aad.
Runtii waana ka faa'iidaystay runtii dadkii waaweynaa.
Magacu Magacu sidaa uu ku yimid.
Dadaal badanna waan dadaalay, Ilaahayna haddaad dadaashidna waxba kuma qadina Ilaahay subxaana watacaala.
Aad iyo aad, aad iyo
Marka kalgacayl aan u qabay bay ahayd runtii. Anoo da'deyda waqtigii aan gaarin ayaa waxaan u saftay kooxda qaranka Soomaaliyeed. Anoo 17 jira ayaan u ciyaaray, dad 30 jira marka ahaa ayaan kula jiray. Alxamdulilah, runtii waana ka faa'iidaystay. Markii dambena waxaan ka noqday ciyaartoyga wadanka lagu tashanayo.
Ciyaartoydaas oo Soomaalidu ay Aad iyo aad.
Gobolna ma ciyaarin, ogow.
Aad iyo aad.
Gobol ma ciyaarin. Anoo Hargeysa jooga ayaa 73kii baa laygu talagalay gobolka inaan ka qayb galo. Markaan la xereeyey, weliba taas weligii ma iloobo. Markii la xereeyey, Maxmuud, oo kooxda la diyaariyey, last minute baa layga bixiyey kooxda. Waan ooyey, gurigii baan tagay, waa dhulkaan isla dhacay. Markaasaa reerkayga markay yaabeen, Cadan bay ii dhoofiyeen, inta tigid la ii goolay intuu ka waalan lahaa hala dhoofiyo. Intan maqnaa bay soo dan waxay rimeen. Markaas waan dhoofinay, wadinka intaad been u sheegtay baa inankii jacayl aan u qabay bay ahayd. Saas awgeed buu gobolkan ku seegay. Marka 74kii Xamar usoo wareegay, kooxda qarka u dheelay. Maxmuud, qiso aan tiro oo macnihii aan u joogay oo aan weligay iloobeyn, Cairo Stadium anoo ka ciyaaraya oo Qaahiro ku yaalay, kooxda qaranka Soomaalida wato, kii iga saaray gobolka Waqooyi Galbeed markaas Hargeysa ayaa waxaa loo diray waxbarasho, kooras baa loo diray. Wuxuu arkay anagoo kooxda qaranka Soomaalida u ciyaaraya oo ciyaartoyda lagu tashanayo oo nin markaas dee khatara. Marka ciyaartu dhamaatay, wuxuu igu yimid hoos buu igu yimid qolka dharka iska bixinayn. Wuu islaamay, wuxuu yidhi, "Ma garanaysaa?" Hebel. Wuxuu yidhi, "Hal su'aal baan u soo degin ku weydiiyo." Haya baan idhi. Wuxuu yidhi, 2 sannadood horteed gobol inaad u ciyaartaan kuu diiday oon kaa saaray, inan yar weyn ha koro. 2 sano gudaheeda kooxda qaranka Soomaaliya wax sahlan maaha oo dadkii lagu tashanayay ayaad ka mid tahay.
Say ku timid.
Waxaad ii sheegaysaa, waxaan ku imid inaad ku weydiiyo maxay ku dhacday 2 sano gudaheeda.
Hay hay.
Yani from the up one time. Waxaan waageed iga saartay isoo laguma sheegay qisada inaan habeenkii ooyey oo Cadan ii haa buu yidhi.
Aad iyo
Wuxuu kalgacayl ana qabay baan aan jecelahay, saas awgeed ma seexan jirin inaan salka sal gaaro, inaan bahashan aan jecelahay aan meesha ugu dambaysa aan gaaro.
Guul meesha ugu dambaysaad gaartay.
Meesha ugu dambayna waa ku xul qaran Soomaaliyeed.
Aad iyo aad.
Waana ka gaaray, waana ii jeeda baan idhi.
Aad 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 baad umahadsan tahay, Maxamed, aad iyo aad baad umahadsan tahay.
VOA, thank you very much.
Daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa Maxamed Ismaaciil Cali oo caan ku ahaa Sitey, oo dabcan siduu idiin sharaxayna aad ka garanayseen inuu ahaa nin ku wanaagsan cagwareejinta iyo weliba kubadda cagta, uu siduu doono garoomada markuu soo galo si xaladaysan garoomada uga ciyaari jiray. Maxamed sida uu sheegay waxa uu u ciyaari jiray kooxdii Horseed iyo xulkii qaranka ee Soomaaliyeed. Waxaan kaga mahadnaqaynaa mar kale waqtigiisa qiimaha badan uuna siiyey. Intaynu daawadayaal barnaamijkan lamida dib ugu kulmi doono, waa Maxamuud Mascad Wadila, sidaa iyo nabadgelyo.